8 sano yani joy xoog ku joogo, ma fahamta macnihii, oo haddana 4 sano kala rabo inuu jiro, ma u malaynayo. Cabdicasiis meeshaan markii hore aan ku sheegaa wuxuu ku yimid dagaal oo military ayuu ku yimid, oo aad og tihiin macnaha yani Mukhtaar Roobowna macnaha yani lagu soo xiray, 12 qofood iyo in ka badanna ay dhimatay macnihii. Horta saasuu ku yimid macnihii. Cabdicasiis in uu awoodda maquuniyo uu rabay way caddahay. Cabdicasiis ummadaba macnaha yani sideedaba oo Koonfur Galbeeda oo dhan yani wuxuu u haystaa dad uu markii horeba xoog uu ku qabsaday, oo markuu rabana macnaha yani oo weligiis uu xoog ku haysanayo, oo isagaba aysan wax dhihi karin, aysan hadli karin ayuu u haystaa sideedaba macnihii. Dowladda Soomaaliyeed aniga waxaan kula talin lahaa in ay yani si kastaba ha ahaatee ay qaado tallaabo oy ummaddan ku badbaadin laheed, Al-Shabaabna looga badbaadi lahaa inay qaado. Taasna macnaheeda waxay tahay in ay si kastaba ha ahaatee ay wax ka dhahdo ama wax ka qabato Cabdicasiis, ayna tiraahdo ama ka wareego ama ay ka wareejiso ayaa macnaha ayaa fiicnaan lahayd. Ani horta taasaan dowladda aan kula talin lahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku dul istaagayno arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed oo xaalad cakirnaan ah laga dareemayo, iyada oo laga cabsi qabo dagaallo in ay ka dhacaan magaalooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka la eego dhinacyada iska soo horjeeda ee arrimaha siyaasadda ama masiiriga Koonfur Galbeed isku haya. Si aan arrimahan wax badan ugu ogaano, waxaan arrimaha wax ka weydiin doonaa Brofesor Cabdi Maxamed Kusow oo wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo Iowa State University oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Waxaase uu kasoo jeedaa brofesoorka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo uu xog ogaal dhow u yahay arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed iyo midda bulsho ee deegaanada maamulkaas xilligan. Brofesore, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, Cabdifataax.
Salaan kadib iyo soo dhoweyn, dabcan waan filayaa inaad si dhow ula socoto xaaladda Koonfur Galbeed, midda bulsho iyo midda siyaasadeed iyo midda amni iyo xaaladaha kale isdiidan. Bal marka hore, maxaad xog ogaal u tahay?
Horta Cabdifataax, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in aan horta fikir yar aan kaa siiyo dagaalka naftiisa sidoo u bilaawday iyo wuxuu yahay hal daqiiqo. Sidaad og tahay oo idaacadaha dhan iyo Soomaalisay u badan tahay ay og tahay, horta dagaalkan wuxuu ka bilowday dowladda oo yani militarigeeda uu soo weeraray nin shicib ah oo arrimo dhul iyo wax ay isku haysteen dowladda ayuu ka bilowday dagaal. Ninkii oo shicibka ahaa gurigiisa marka la soo weeraray, wuxuu macnaha megan ka raadsaday nin oo yani military ah oo Cabdiraxmaan Nishow la dhaha oo magaalada dhinac ka deganaa ayuu megan ka raadsaday. Ninkii markuu megan ka raadsaday, haddana askartii dowladda ninkii gurigiisa tagtay oo leh soo ninkaanay soo bixi. Cabdiraxmaan Nishowna wuxuu yidhi, "Ninkaan aniga meganow u yahay, ogaada." Then way noqdeen. Habeenkii haddana waxay soo ataageen gurigiisa oo ayagoo ah koox dhan oo military ah. Marka habeenkii o dhan oo dagaal socday, haddana way sii carareen, guri kale oo wasiiray tageen, meeshaa looga daba tagay. Calaa kulli xaal, dadkii bannaankay u baxeen macnihii. Horta taas miday ahayd. Midda labaad, magaalada Buurxakabo oo dhinaca kale ah, waxay ku bilaabatay dowladda oo tiri diyaarad oo dad baahan oo masaakiina raashiin u wado ma ka soo tegi karta meesha ay dowladda ay u diiday. Taasay haddana ay ka bilaabatay. Meesha saddexaad oo hadda wax ka jiraan waxaa waaye Qansax Dheere. Ayadana ummadda waxay ka cabaadaysay 8dii sano lasoo dhaafay in ay go'doon ku jirtay ayay macnaha ay ka cabanaysay macnaheeda. Marka horta ani waxaan rabaa inaan kuu sharaxo dagaalka horta saasoo ku bilowday. Kow, teeda kale, dagaalkaanayto haddii aan sharaxno, waxaa waaye dagaal oo kacdoon shicib. Dadka bannaanka u baxay waa dad shiciba.
Oo dhib dareemay waaye. Ma aha dad ama macnaha burcadbadeed iyo burcad iyo waxaas ma aha. Waa dad shiciba oo kacdoona oo bannaanka u baxay oo dhib dareemay waaye macnihi.
Waa gartay. Dabcan professore, dhibka marka muxuu yahay? Dhibka ay dadka ka tabanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muxuu yahay? Muxuu ku dhibaateeyey?
Wallaahi Cabdifataax, horta dhibka horta macnaha aad ayuu u badan yahay. Yani waxaan kaaga bilaabaa marka hore magaalada sideedaba ama magaalo kasta oo Koonfur Galbeed lagu ku taalo, marka laga soo bilaabo Baraawe, marka la tago Marka, haddii la tago Daafeed, Baydhabo, Xudur, Diinsoor, Qansaxdheere, haddii la tago, horta magaalo kastaba waxa waaye yani waxay ku jirtaa yani meel oo jasiirad camal ee waaye. Magaalo kasto korka waxaa kaga heeraarsan Al-Shabaab ayaa kaga heeraarsan. Gudahane waxaa waaye dadkii waxay dhibaato ku qabaan ama caburin oo gudaha ah iyo Shabaab oo macnaha bannaanka jooga. Sidaad og tahay, magaalo magaalo looga gudbi kara ma jiro. Yacni ummadda inta ay Baydhabo ka tagto Diinsoor ma tegi karto, intay Baydhabo ka tagto Xudur ma tegi karto, Waajid ma tegi karto, ma bahay horta. Horta marka ummadda waxaa waaye waxay macnaha waxay ku jireen yani dhibkaas ay ku jireen macnihii. Taas waxaa kuu dheer, yani waxaan hadda kolleyba dowladda la leeyahay 4 sanaa macnaha aa la doortay, hadda waxay maraysaa 8 sano ayay maraysaa. Marka waxaan dareensanahay Cabdicasiis inuu mar labaad 4 sano kale uu sii rabo oo inuu iska joogo uu rabo. Haddaan sii wado, horta meesha dowlad ma jirto oo waxay u eg tahay dad koox ah ayay runtii u eg tahay. Macnaha dowlad markii aan ku dhaho ama dowlad marka la sharaxayo, waxaa waaye dowlad waxaa la dhihi karaa marka oo maamul oo ummadoo dhan matili karo, ummadda dhanba ay dareemi karta inay macnaha wax ka leedahay ayaa maamul la dhihi karaa macnihi. Meesha kaas ugama jeedno, horta kooxaan uga jeednaa. Kow, baarlamaan ma jiro. Hadda adiga Xamar markaa joogtid, baarlamaanka federaalka Soomaali kasta ma shirooya. Baarlamaanka Koonfur Galbeed weligiis waxaan u malaynaa hal goor ama laba goor oo shiray 8 sano macnihii. Hal goor oo shirayna waxay ahayd marka la dhahayay yani xilliga oo madaxweynaha doorashadiisa iyo xilliga baarlamaanka la isku aadina mar la dhahayo waay. Okay, yani golo wasiirna ma jiraan, ma fahanti macnihii, oo awood leh. Yani marka maamul ma jiro, yani golo wasiirna ma jiraan, baarlamaan ma jiro, dadkiina yani waxay ku jiraan macnaha go'doon ayay ku jiraan sidoodaba macnihii. Marka ummadda wakti dheer waxay isdhehaysay yaanan dhib imaanin, yuusan dhib imaanin, yuusan dhib imaanin ayay isdhehaysay. Laakiin ummaddii hadda waaba yani baahiyaa usii darsantay. Inawey derbigaa lagu riixay macnihii. Dad haddii derbiga lagu riixana, yani yaanyur xataa haddii aa inta guri kusoo xirtid oo aad meesha aad ku garaacdid, yani way iska kaa celinaysaa marka dambe macnihii. Marka dhibkaasaa ka taagan magaalada iyo waddanka oo dhan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u imaano dabcan meesha awood ciidan baa baryahan muuqanaysa, hadday tahay Baydhabo duleedkeeda, dhinaca Qansax Dheere oo shalay dagaalka uu ka dhacay, Buurhakaba oo dabcan ciidanka gadoodsan iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay wada joogaan, Xudur oo Bakool ka tirsan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyada ay gaareen. Marka ma waxay xaaladda Koonfur Galbeed ku qasban tahay misna lama horaan ay u tahay in ay dhinacyada ishaya isgacan saaraan oo awoodda la isula tago ciddii laga adkaadaba? Ma sidaas xaalka u muuqdaa?
Wallaahi aniga horta waxaan jeclaan lahaa in uusan dagaal oo gacanta la isku qaado oo dhib uu ku imaada inuusan dhicin macnihii. Aniga waxaan ku ogahay dadka oo bannaanka joogo oo mucaarad waaye hadda laleeyahay ama askar laleeyahay, waa dad oo qaar askar way ku jiraan, laakiin dhalinyaro oo gadooday oo dhibkaan aragtay oo bannaanka u baxday waa jirta macnihi. Ayakaa ballanqaaday in aysan dagaal geli doonin, ayakaa ballanqaaday. Laakiin aniga cabsidii i haysta waxay tahay dowladda ayaa waxay qabanqaabinaysaa intaasoo kunoo askari ayay magaalada banaankeeda ku aruurinaysaa oo askar ah oy rabtaa in ay kusoo hujuumto macnihii. Marka Dee haddii horta dagaal uu dhaco, ani waxaan kuu hubaa dadka bannaanka jooga ma bilaabi doonaan, waxaana bilaabi doonaa Cabdicasiis. Marka haddii dee asaga dagaal uu bilaabo, aniga waxaan u malaynaa kuley asagaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona macnihi.
Waa gartay. Lafta Gareen ma waxaad ku eedanaysaan inuu yahay siyaasi aan ogoleen masiirka Koonfur Galbeed si loo dhan yahay in looga wada qayb qaato oo heshiis lagu gaaro wax waliba oo khilaaf ah miiska wada xaajoodka?
Walahi Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Horta Lafta Gareen in uusan rabin yacni maamul oo sharci ku dhisan oo heshiis lagu wada yahay in uusan rabin horta way caddahay macnihii. Qof oo madaxweyne ah oo ama hoggaan ama gobol ama federaal ah oo 8 sano yacni joy xoog ku joogo, ma fahamtay macnihii, oo haddana 4 sano kala rabo inuu jiro ma u malaynayo. Cabdicasiis meeshaan markii hore aan ku sheegaa wuxuu ku yimid dagaal oo military ayuu ku yimid oo aad og tihiin macnaha yani Mukhtaar Roobowna macnaha yani lagu soo xiray, 12 qofood iyo in ka badanna ay dhimatay macnihii. Horta saasuu ku yimid macnihii, ma fahamtay? Marka ma aha nin rabo in oo ummadda ay yani si oo dimuqraasiya ay isu doortaan oo cadaalad ku dhisan yani ma rabiyo horta. Teeda kalene dee dowlad oo wuxuu iska sameeyey oo koox ah macnaha sideedaba. Marka kulley aniga ma garanayo, laakiin Cabdicasiis ma aha nin rabo in oo ummaddaanayto inta isu imaadaan oo ayaka isdoortaan oo ogolaaday in asaga xilkiisa inta uu dhammaaday oo 4 sano kale oo kusii darsaday inuu ogolaado ma u malaynayo. Marka Cabdicasiis ma wado macnaha wax ummadda danteeda macnihi.
Marka taa beddelkeed wuxuu ka xigaa inuu awood wax ku muquuniyo.
Waa caddahay taas. Cabdicasiis in uu awoodda maquuniyo uu rabay way caddahay. Cabdicasiis ummadaba macnaha yani sideedaba oo Koonfur Galbeeda oo dhan yani wuxuu u haystaa dad uu marka horeba xoog uu ku qabsaday oo markuu rabana macnaha yani oo weligiis uu xoog ku haysanayo oo isagaba aysan wax dhihi karin, aysan hadli karin ayuu u haystaa sideedaba macnihi. Ani marmar waxaan isdhahaabo dadka wuxuuba u haystaa dad oo macnaha aan yani karaamo iyo waxba lahayn.
Waayahay, gabagabada waraysan kusii dhownahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda, maadaama heshiisyo siyaasadeed oo Lafta Gareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed lakala dhex dhigay uu Madaxweyne Xasan Sheekh in badan horboodayey, xilligan makuu muuqanaysaa dowladdu wixii iyada damiinka ay ka ahayd ee heshiisyo ah, haddii dhinaca Koonfur Galbeed ay ka fuli waayeen, ay dowladdu gabtay wixii door ay lahayd? Ma kuu muuqataa dowladda federaalka?
Wallahi horta saddex shay aniga hadda maadaama yani waxaan rabaa inaan u dhigo saddex arrin oo horta macnaha oo dardaaran ama dowladdana ay ku jirtaan rabaa inaan u dhigo. Aniga horta waxaan dhihi lahaa Cabdicasiisow, si ummaddaanayto ay nabad u gasho, aniga waxaan ama kugula talin lahaa in aad sideedaba ummadda aad ka hor wareegata macnihii, ma fahamtay macnihii? Aan ku talin lahaa nabadda horta taasay ku jirtaa, because waktigaadina wuu dhammaaday, wakti intaas ka badanna waad ku darsatay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta ummadda horteeda ka wareega. Haddii oo ummadda hor aadan ka wareegin oo dagaal aa bilaawdid ama dagaal uu bilaawdo, ani waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, haddii suppose Koonfur Galbeed uu dagaal ka dhaco, waxaa la hubaa in ay meesha soo dhexgelayso Al-Shabaab oo marka horeba bannaanka joogta macnaheedu. Haddii Al-Shabaab ay soo dhexgasha meesha, waxaan hubaa in oo non Koonfur Galbeed keliya, laakiin ilaa Banaadir, ilaa Hirshabeelle, ilaa Shabeellada Dhexe inuu dhibkaasi soo gaarin. Marka horta ummadda Soomaaliyeed horta taas inay ogaato waay. Marka Cabdicasiis waxaan ku waanin lahaa inuu ummadda ka hor leexo haddii aad ummaddan ka naxaysid oo aad nabad aragtid macnihii. Ko dowladda Soomaaliyeed aniga waxaan kula talin lahaa in ay ay yacni si kastaba ha ahaatee ay qaado tallaabo oy ummaddan ku badbaadin laheed, Al-Shabaabna looga badbaadi lahaa inay qaado. Taasna macnaheeda waxay tahay in ay si kastaba ha ahaatee ay wax ka dhahdo ama wax ka qabato Cabdicasiis, ayna tiraahdo ama ka wareego ama ay ka wareejiso ayaa macnaha ayaa fiicnaan lahayd. Ani horta taasaan dowladda aan kula talin lahaa. Sababta aan u leeyahayna, haddii sidaan ku irib, haddii ay ka dhacdo dagaal Koonfur Galbeed, dagaalkaas Koonfur Galbeed kuma ekaanayo, macnihii Shabaabaa soo gelayso ee sheekadaana waa aaday u culusaanaysaa macnihii. Ko ta saddexaad, waxaan rabaa yani joy ummadda yani joy oo siiba oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo guud ahaan macnaha ama gaar ahaan Digil iyo Mirifle, waxaan rabaa inaan idhaahdo adinka waxaa la rabaa in aad samaysaan kacdoon nabad ah oo aad iska wareejisaan Cabdicasiis, ayadoon qori ahayn, ayadoon waxba ahayn, banaanka soo baxa in aad iska wareejisaan waay macnaha Cabdicasiis. Kow taas waay. Tan ku xigtana, ummadda waxaan aniga aan rabaa inaan ku boogaadiyo in aysan ogolaanin mar labaad sidii hadda ka hor oo Cabdicasiis lagu keenay ama dowladdii ka horreysay lagu keenay oo xoog waddanka lagu keenay, inaysan ogolaanin ee qof ayaga ay rabaan in ay raadsadaan, ay doortaan, ay ku adkaystaan macnihi. Ani taasaan aan ummaddana ku waanin lahaa macnihi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo markaasi wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, ahna aqoon-yahan siyaasi ee Soomaaliyeed oo arrimaha Koonfur Galbeed si dhow ula socda, halkaasina dabcan siyaasad ahaan siyaasiyiinta sida gaarka soo jeeda ka mid ah. Aad ba umahadsan tahay, Professore.
Waa mahadsantahay Cabdifataax, adiga iyo Shabeelle TV waa mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.